Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilhaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hal Door oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aalaaba idinkaga yimaada xarunta telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Arabia. Caawa haddii Allah uu wadali raalli ka noqdo, barnaamijka waxaa marti noogu ah ex xildhibaan Cabdullaahi Raage Xuseen, ahna siyaasi madax bannaan. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowa, ahlan wasahlan. Waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV. Shacabkuna waa u baahan yahay wixii jira hal walba in la gaarsiiyo.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Annaguna sidoo kale waxay noo tahay runtii sharaf inaan helno fursaddan qaaliga ah. Inta kadib, xildhibaane, aan ku bilaabe Soomaaliya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, waddanku waxa uu galay marxalad fowda ah. Waxaa barakacay malaayiin dad Soomaali ah, sidoo kalena malaayiin kalena waa ay dhinteen. Waxaa lasoo maray marxalado kala gedsan oo aada u qallafsan, hadday noqon lahayd marxaladii qabaliga ahayd, tii aan hogaamiyey kooxeedka, maxaakiimtii iyo institutiono kadib dhashay oo aan dowlado maxalli ah oo ku meel gaara ahaa. Hadda waxaa loo soo gudbay dowlad federaal ah oo adduunyadu ay aqoonsan yihiin. Guud ahaan Soomaaliya siyaasadeeda maanta marka aad fiiriso, maxay kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa mahadsantihiin. Barnaamijka Soomaaliya waa barnaamij dheer waaye, fahamkiisuna waa kala gedisan yahay dabcan, aragtida iyo sida wax u dhaceen iyo sida wax ay hadda yihiin iyo siday ku dhasheen iyo barnaamijyo kala badan badan oo kala bedelana ka jira. Laakiin haddaan isku daya inaan wax ka taataabto, burburkii waxa la isla ogyahay waaye. Siduu ku bilowday isaga waa mawduuc kale. Burburka halkuu kasoo bilowday, yaa sabab u ahay? Dowladdii militarigaa sabab ahayd? Ma jabhadihii baxay baa sabab u ahaa? Yaa qabaa'ilka ka dhigay? Ma shaksiyaad bay ahaayeen? Qabaa'ilku iskama duulin. Waa barnaamij kale. Marka in sidii qabaliga ama hogaamiye kooxaadyadu ay ku dhasheen sababteeda yaa lahaa in la yiraa macno kale waayo, laakiin fursaddaas waa halkeeda. Laakiin su-aashaada haddaan usoo laabto, dagaaladii qabaliga ahaa iyo markii laga sii baxayo hogaami kooxeedyada, mar kasta oo dhib jiro dad samo ka shaqeeyaa jira, wanaag ka shaqeeyaa jira, dad ku dadaala inaan dad ku barakicin, dad ku dadaala inaan dowlad la-aan la ahaan, dad ku dadaala waxa soo socda inay odorosaan. Tallaabtii ugu horreysay oo la qaaday waxay ahayd Soomaali ogolaatay ama ka shaqaysay war bal Soomaalida dhaqankeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda in la isu geeyo. Dowladda aan walaalaha nahay oo Jabuuti ayaa noo ballan qaaday inay isu geyso, iyadaa isu geysay intii ay ka gaadhay. Marka laba maamul baa jiray, nimanka dowladda ku dhawaaqay ee Somaliland iyo Puntland baa jiray. RRA niman la yiraahdo markaa oo meesha la yiraahdo Baydhaba joogana way jireen oo maamul samaysanay, laakiin maamul kale ma jirin. Si kastaba ha la isugu soo jijiiyey dadka dhaqanka Soomaalida, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii. Dad aan u malaynayo tiradii ugu dambeysay aan lagu joogay Carta waxay ahayd ilaa 3200 oo Soomaalinimo ku heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey marka in dowlad la yagleelo si loo helo wax dhibaatada jirta in laga baxo. Marka wax la wanaajinayana wanaag kasta cadow uu leeyahay.
Waa garta, xildhibaan, adoo mahadsan. Hadda Soomaaliya waxay leedahay dowlad adduunyadu aqoonsan tahay. Dowladdii 8-dii February ee uu ku guuleystay doorashooyinka madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaha asaasiga ahaa markaad fiiriso guushiisa ama proposalka yiilay, inta badan xildhibaanaduna sheegeen inay ku doorteen, waxaa ka mid ah qabyatirka dastuurka aan hadda dhamaystirnayn ee qabyada ah iyo weliba suuragelinta doorashooyin cod iyo qof ah inay ka hirgelaan guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waqtigii dowladda hadda waxaa tegay 2 sano, waxaa harayna waa 2 sano oo kale. Dadka hadda dowladda dhaleecayna waxay sheegayaan in halkii ay dowladdu wixii loo egmaday ku qaban lahayd, inay haatan u eg tahay mid ku mashquulsan campaign ama ololo kale oo ay doonayaan inay doorashada dib ugu soo laabtaan. Adigu siday kula muuqataa?
Waa waxoogaa yaraan ku saxaya. Horta anagu baarlamaankeena sideedaa iyo dowladdii kumeel gaarka ah ee kumeel gaarka ugu dambeysay, in hadda la aqoonsada ma aqoonsiga waxaa keenay dowladdaas oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabeen in kumeel gaarka laga baxo. Dowladda Farmaajo hadda madaxweynaha ka yahay iyo dalkana kuma aynaan wareejinin. Aqoonsiga waxaa looga baxay doorashadii 12-kii, 2012-kii oo Xasan Sheikh dowladdiisii. Halkaas baa horta kumeel gaarkii lagaga baxay oo aqoonsigii iyo federaalkii iyo ma taqaannaa shirkii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhacay, madaxweyne lagu doortay, baarlamaan lagu doortay. Marka guula anagu sheegana waay meel wadaa ka soo qabato kaa yeeli mayo.
Waa garta.
Taa marka haddii laga yimaad dowladda Xasan barnaamijkii loo doortay, aan waxaanu filayna waxay ahayd dhammaystirka ka saarista Shabaab oo markaa magaalada laga yareeyey oo suuro gashay in la qabto doorasho madaxweyne, doorasho baarlamaan, doorashada odayaasha Soomaaliya in Muqdisho lagu qabtaa suuro gashay. Xasanna ku yimid. Waxaanu sugaynaa horta dhammaystir, in la dhammaystiro dastuurka, la dhammaystiro qabyada ah, Shabaab iyo cadowga Soomaaliya nooc kastaba ha ahaadee la dhammaystiro, ciidamada ajaanibka ciidamada Soomaaliyeed bedelaan. Waxaad moodaa ma aanay dhammaystirin. Duruuf kasta iyo nin kasta oo yiraahdo waa dhammaystiraana waqti ay u baahan tahay, laakiin sabankoodii wixii ay soo mareen waxaa ku yimid oo meesha kala wareegay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Iyadana waxaa laga rabay intii Xasan laga rabo oo kale inay wax ku darto, inay wax ku darto, anoo dhammaystirayo, inay wax ku darto oo ay dhammaystirto dastuurkii, one man one vote, labada aqalaa laba golaa la dhisay.
Inay calal kala qabato. Okay, isla isla aha aha mhm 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 mhm.
Marka iyada waxaa zaa'id u ahayd in aqal kale oo aqalkii saraa inuu u dhismay.
Inay keento. Okay, aad baad mahadsan tahay.
Mar
Isla dowladdanan ku jirnaaye, dadka indheer garadka ah badi intooda marka ay qiyaasayaan farqiga u dhexayn kara dowladihii kumeel gaarka ah, tii Madaxweyne Xasan Sheikh looga soo baxay kumeel gaarka iyo mid maanta jirta, marka ay balance samaynayaan, waxay ku sheegayaan in dowladdan ay tahay tii ebed kadib burburkii Soomaaliya ka dhacay ugu habbooneed inay tahay marka loo fiiriyo xiriirka diblomaasiga ee khaarijiga oo ay guul aad u weyn ka soo gaartay, islamarkaana ay ku guulaystay inay dibadda ka keento dad muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo badi lagu iloobay xabsiyada, hadday noqon lahaayeen burcadbadeed ama cid kale oo qaxooti ah. Adigu ra'yigaas sidee u aragtaa?
may horta guushiyo aragtida iyo sheegashadu waa kala gaar. Wixii la qabtoo dhan iyo dowladda qabatay iyo shakhsiyaadka qabta ah way ku mahadsan yihiin, shaqadoodii waaye inay qabtaan, inay wax kasta ee dhibaato Soomaaliya u ah inay ka qabtaan, wax kasta ee Soomaaliya wanaag u ahna ay qabtaan, waa shaqadii loo idmaday waaye. Sidii loo doortay dadka kuhanka weynaa hadda in la weydiiyaana waa fiicnaa lahayd. Weli arrintu ma sidiiba mase waxbaa iska bedel? Dadka ruuxooda rajadaas badan qabay haddii hadda loo la waraystaana way fiicnaan lahayd.
In dib loogu noqo la wareystaa fiicnale.
Marka aniga waxaan ka soo qaadayaa qolo kasta ah hadday qabatay hadday qaban weysaba inay doonayso inay wax wanaajiso, laakiin waxay u eg tahay qolo kasta ah sida markay imaanayaan ay u fekerayso iyo wadciga dalka ka jira inaanay dib wax u akrin. War xagee laga keenay bahasha, maxaa la soo maray, see lagu soo dhisay Carta, sababta loo dhisay maxay ahayd, maxay ahayd Imbagati, sababta Cabdullaahi Yuusuf loo dhisay maxay ahayd, maxaakiimta sababtay u abuurmeen maxay ahayd, kabacdi sababta wax loo dhoodhoobay maxay ahayd, xaggee laga yimid, xaggeese hadda la marayaa, maxaa lagu dari karaa, inaan aanay akrinaad moodaa oo ay leeyihiin maanta wixii laga bilaabo arrintu okay bay noqonaysaa. Maya.
Okay, xildhibaane, adoo mahadsan, waddanku wuxuu leeyahay dowlad federaal ah. Dabcan marka uu yahay federaal waxaa xubno ka ah dowlad goboleedyo qayb ka ah dowladda federaalka.
Badanaa waxaa jirta in muran dhinaca siyaasadda ama ismaandhaaf xagga aragtida ahi uu ka dhex abuurmo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo mararka qaarkood qofka caadiga ahi uu ku wareero cidda iska leh authority-ga, mathalan mas-uuliyadda waddanka hadday noqon lahayd xuduudaha, socdaalka iyo lacagaha iyo weliba ciidamada oo kale. Adigu ogaanta, maamul goboleedadan goormay abuurmeen? Maxayse ahayd baahida keentay in maamul goboleedu abuurmaan?
Horta maamul goboleedyada anagu ma lihin, ma Soomaalidu ma lahayn asaaskeeni, laakiin markii loo soo jeediyey way qaateen. Wax kastoo lagu soo jeediyana waa qaadan. Cidda danta khaaska ah kalihi Soomaali ma ahayn, cidda ka soo qaadayna hadda ma noolo, dib loo maraysan mayo. Inta anugu ka xasuusto federaalka heshiiskiisa ciddii loo dhiibay iyo ciddii dhiibtayba waxba kama noola intaan anugu xasuusto. Yani safkii hore, safka ka dambeeya ma sheegi karo. Laakiin duruufo waxaa jira markii bahashi meel laga qabta la waayey, la yiri war hoosa laga soo dhiso 16-ka gobol inti laysku jejebiyo ama 8 ama 7, waxay cadad kastaba ha noqotee, ha laga reebo, ha lasoo dhiso, dabadeedna ha laysu keeno si dowlad midaysan oo cid waliba ka muuqato, aan qabiil qabiilba ay dhacay aanu lahayn, koox kooxba ay xoogtay aanay lahayn, ha laysu keeno. Marka ismihii Soomaali maadaama aanay aqoon u lahayn federaalka, madaxweyneyaalay u samaysteen heykal madaxweyne, heykal baarlamaan, heykal wasiiro, heykal haddii alla kuu roon yahay agaasimayaal. Marka dowladaa dhismay, dowlado maamullo maaha, dowladaha dhismay. Dowladaha dhismay marka wixii laga rabay horta madaxweyne makana mise waa kan, makana mise waa kan, maxaa laga rabay ayaga? Waxaa laga rabay dowladda udub dhexaadka oo tiirka iyo tiirarka ay ku dhisan tahay mid walba inuu yaqaano sharciyadda uu ku dhisan yahay. Haddii udub dhexaadku yiraahdo tiirkaasu ma dhisnaanayo, isaguna waa la dhacaya.
Waa gartay. Okay.
Haddii kani uu yiraahdo udub dhexaadkii baa noqonayaana, suuragal maaha.
Okay.
Marka dadka Soomaalida waxaa laga rabaa bisayl ah. War dadkan sababta loo aas-aasay waxay ahayd nabadgelyo lagu soo sugo, waxay ahayd maamul degan lagu soo dhiso, waxay ahayd sharciyadda Soomaaliya la mideeyo. Tartiibaaday ahayd, steps ku socda ama
Lagu gaaro meel xasiloon, meel xasiloon.
tallaabo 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 xasilooni lagu gaaro.
Okay. Xildhibaan, isla bishan haddaan ku jirno 22-keedii magaalada Nairobi waxaa ka qabsoomay shir ay kasoo qayb galeen badi axsaabta mucaaradka ee ka fikirka duwan dowladda iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo qolo kaloo siyaasiyiin ah oo iyagana dabcan mucaarad ah. Markii ay shirka qabanayeen waxa ay sheegeen in sababta ku kaliftay iyaga, iyagoo heli kara fursad inay ku qabtaan shirkan gudaha magaalada Muqdisho ama meel kale oo Soomaaliya ahay, inay banaanka usoo carareen, waxa ay ku micneeyeen in ay tahay culays, cadaadis iyo weliba bacsi kaga imaanayay dhinaca dowladda oo aanay xor u ahayn inay qabtaan. Marka hadda loo fiiriyo halka ay shirka ku qabteen Soomaaliya, waxaad og tahay Kenya in hadda aanu jirin xiriir diblomaasi oo wanaagsan oo Soomaaliya kala dhexeeya, oo goor sii horeysana ay soo eriday safiirkii, isla markaana hadda ay ku haysto Soomaaliya biyo ay iyadu leedahay. In marka mucaaradka hadda uu u aqal galo ama uu ku qabsado shir waddan Soomaaliya nidaam ahaan ku kacsan, sidee loo fasiran karaa?
Horta dhaqan xumada siyaasadeed oo Soomaalida wax walbay haddii la baaro waa sababo badan. Dhaqan xumada siyaasadeed oo Soomaaliya waxaa ka mid ah kooxda la doortaa inay u haystaan inay meesha leeyihiin oo sidii dad meesha iskale ay u ilaashanayaan oo aanay u ilaalinayn Soomaaliyu leedahay. Dhaqan xumada siyaasadeed Soomaalida waxaa ka mid ah kooxdii banaanka joogaa inay ka doonanayaan oo rabaan inay ka qaataan oo aanay ogeyn wax in Soomaaliyu leedahay oo nimankaana xilli ay leeyihiin fursadooda la siiyo. Marka kuwii meesha haystaana ayagaa loo ilaashanaya, mucaaradkuna ayagaa loo ka doonanayo. Dhaqan xumada siyaasadda Soomaaliya la yiraahdo, Soomaalidu ama xisbiya ha noqoto ama shaksiyaad ha noqoto ama qabaa'il ha noqoto, waxaa kulligeed ay u baahan tahay isu imaad iyo horumar. Nin dowladda kursigiyaan ku fadhiyaa maanta aniga agteeda lama soo mari kara kii yiraahdo, wixii uu ciidansan karo uu ciidansanaya.
Etoobiya u galayeen. Sababta Soomaaliya ku burburtay waxaa u koow u ah in Etoobiya loo xarooday oo halkaa laga soo duulayay, waxaana sababta inaysan magaalooyinkoodii waxba ku qabsan karin. Haddana waxaa bilaabatay cadowgeennii kale in la galo, sababtana ayagu ay sheegayaan ay tahay inaanay halkii shir ku qabsan karin. Marka dhaqan xumada siyaasadda Soomaaliya oo aad moodid ninba nin inuu wax ka ceshanay, oo kii meesha joogaana uu ka celinay, kii ka maqanan uu ka doonanay.
Dhibkeeda leedahay.
Haddii dib loo fiiriyo oo gadaal loo baaro, hadda nimanka odayaasha meesha jooga, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxda u yahay, waxay aad uga cabanayeen Soomaaliduna sida loo qaaday sabab u ahayd war faragelinta iyo meesha nala ka xukumo, nimanka ay riboor siinayaan subax walba Etoobiya la yiraa in laga celiyo oo Soomaali Soomaali noqoto oo dadku mid noqdo oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii iyo calankoodii iyo ciidankoodii iyo dhaqaalahoodii ay aaminaan, ay ku soo iyagu markaa dadku ku taageeraya. Marka codkooda ahaa, codkooda ah, raalli ah, codkooda ah.
Waa gartay, waa gartay,
Waxaa hadda dadkii leeyahay Etoobiya u xaroodeen, kuwaanay ka eryanayeen hogaamiye kooxeedyadii ama maamul goboleedyadii ama wixii jirayba ka wareegsanayeenoo ayagii baa u xarooday, kuwii kalena Etoobiya waxaa bad iyo beri iyo dal iyo diinban wax walba naga haysto. Marka dhaqan xumada siyaasadda Soomaaliya waxaan dadku baran waxaba inaanay lahayn ee ay hayaan oo ay dadka u hayaan, kuwa doonayaahin inay ayagu doontaan maaha, waa in dadka ogolaado wey.
waa gartay, waa gartay, waa gartay. Xildhibaan, adoo raalli ah, adoo raalli ah, adoo raalli ah, adoo raalli ah, Kenya waa waddan deris la ah Soomaaliya. Inkastoo hadda jiro in si bareer ah ay u doonayso inay qaadato biyo Soomaaliya ay leeyihiin, kadalika Kenya waxay haystaa gobolka NFD oo ah dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay, inkastoo isticmaalku uu garab ku siiyey. Taa kaskow, Kenya ciidamadeeda maanta iyaga oo sitaa magaca AMISOM waxay ka howlgalaan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaa la sheegaa inay geystaan tacadiyo aad u fara badan oo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo boob hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan iyo siyaasiyiinta iyo asxaabtan mucaaradka ah marka ay ku shirayaan dal damaciisu yahay inuu liqo Soomaaliya, burburiyo dowladnimada Soomaaliya, kuna haminaya inuu qayb dhan oo ka mid ah waddanka mar labaad dib usii qabsado, damiirkooda miyaanu arkayn in Kenya ay tahay cadow? Maxay u keeni waayeen inay ku fikiraan in meel kale ku qabsadaan badiil intay fariisan lahayn Nairobi?
Hadda doodu ma aha, waxaana laga haysto waa ogna, waxaana laga doonayana waa ogna. Marka dantiisu ninka ay kala weyn tahay waxa naga maqan shida dhibkeeday leedahay. Kadalika aniga ra'yiyan anoo hadda taa aan target garayn ama aan cabirkaa soo qaadanayn, waxaan ba is leeyahay Etoobiya, Kenya Etoobiya isleedahay 15% ama 20 ama 25, Soomaaliya Etoobiya qaadanaya, adigu 25 qaaday isleeyihiinba. Waxaa laga hadlaaba ay iyadu ku haminaysaba Soomaaliya ma ahane, waa Etoobiya qaadanayse xoogaa ka qaata. Waxaa 125-ka ay doonayaan ma ahane, 75-ka kale. Xisaab baan kuu sheegay, 30 sanaan dowlad la-aana, maalintiiba 1 mitir haddii la socdo, bishii waa meeqa mitir aad tallaabaysaa? Bishii waxaad tallaabaysaa 30 mitir. 10 bilood haddaad ku dhifato waa imise?
Waa wax badan.
30 sano haddaad ku dhifato waa imise?
Inteeday la eg tahay?
Marka 3000 iyo intaasoo kilomitira maalin walba gudaha Soomaaliya loo gelayay.
Waa garta.
Marka ama toos u gal ama sidaa u gal ama magaal ama xagga badda ka mar ama Etoobiya Kenya, waxaan leenahay xuduud berri baan leenahay, xuduud badeed Kenyaan leenahay. Etoobiya miyaan xuduud badeed leenahay?
May.
Wasiirka arrimaha badaha Etoobiya badayno wasiir u yahay?
Ma garanaya.
Marka adiga Etoobiya calaqaadkeeda garatay, badeennii iyo dhaqaalaheennii iyo dhulkay naga haysatay fahmay, 25% weyn, 20 weyn, 175, 30 sano maalinkiiba 1 mitir lagu siqayay oo hadda lix Waxaan u malaynayaa haddii 3000 oo kilomitr gudaha loo galay, dhunka dhankay rabto u leexi, waa lagu dhex jiraa.
Aha, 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 mhm. Okay, waa gartay. Okay.
Waa lagu dhex jiraa. Marka labaduba inaanay masaalaxadeenayn inaan fahamno Waa siyaasad madaxa bannaan oo Soomaaliyu leedahay oo dadku ilaashanaya, ma ahayn dowladdu ilaalinaya.
aysan hayn. lagula lagula tacalum. Okay, su'aal Okay, waxaa kaloo jira, Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah. Dabcan Madiiq Baab Mandab. Waxaa kaloo ogtahay waddankeena inuu yahay waddan ceegaaga khayraad dhinac walbaba. Waxaan leenahay badda ama xeebta labaad ee Africa ugu dheer. Maca dalika dadkeennu waxay u dhintaan baahi, gaaje, dhibaato, colaado iyo mashaakil aan dhammaanayn. Intii Soomaalidu ay eedi lahaayeen Kenya oo daris ah, oo dabcan xaq u leh inay ka shaqayso masaalixdeeda, Ethiopia sidoo kale, ama dowlad kaloo jaar ah, maxaa annaga Soomaali ahaan noo diiday bal 30 sano kadib inaan garanno maslaxadeenna, inaan garanno inaan nahay Soomaali aan ishurayn, noloshana meeshan aan ku noolnahay Ilaahay nagu beeray, islamarkaana ay tahay in jiilka soo socda ee damba aan ugu faa'iideyno inay ku noolaadaan nolol ka baxsan qabali, mashaakil, kala go'naan iyo midnimo xumo? Sidee bay ku imaan weysaa is leedahay?
Horta waxaa weya kama lagama faa'iideysan karo haddaan wax badan sheegno, sababta wax badan baa jira. Marka waxaa laga yaabaa steps ama si tartiiba in dadka loo fahamsiiyo maahane, qof waliba oo Soomaali ah oo wax gartaa wuxuu og yahay marxaladda aan ku sugannahay, wuxuu dareemayaa sida looga bixi karo, wuxuu dareemayaa sida ay ku timid, wuxuu dareemayaa inaan qaldannahay. Khayraadaan dhulku leeyahana loomaba sheegi karo, hadduu leeyahay waa arki lahaayeen. Marka cid uga shaqaynaysa waa la sheegaa, ma cid uga shaqaynaysa oo mashquul ku ah ma jirto.
Gartay.
Haddii hadda batroolkan iyo badahan iyo waxa laga hadlay, hadday jiraan shaksiyaal wareejinaya, waxay say percentage amaad ku noolaata amaad ka heshaa. Ka dadweynaha ma ahan, sharciyadiisa ma ahan, environmentalkiisa ma ahan, waxa oo noo dhibayo ma ahan, war xoogaa amaad ka heshaa baa duulimaad lagu yahay. Waa dowladaha ama shirkadaha aan sharciyadda rabin, ma rabaan sharciyad, ma jecla, saxiixay rabaan.
Okay.
Marka waxaan kaaga wadaa, waxaa Ilaahayna siiya nicmadda waxaa ugu weyn waddankeenu waddan xoolo leh, roob badan leh, daaqsin badan leh, dadku nool yahay, colaadaha qabiliga mooya wax ka dhacdhacaano iyaduna xal lahayde, waddan degan oo ah. Hadda roob male, daaqsinna ma daaqsintii waa la jaray. Roobka cara Ilaahay baa hadee dadka ayagu maalin subax walba isu caraysa, subax walba isdilaya, cara Ilaahay baa ku dhacday saan qiyaasay. Anin baadiye fog fog baan tegey, wixii baan arkay, wixii Ilaahayba dadka ku manaystaa ka maqan baa ka maqanba. War horta barsaaqada kale ha la gaaray, dadkii deganaashiyaa laga qaaday.
What? Aha. Aha.
Miyiga ugu fog qofka joogaa waddanka inuu ka baxo.
Okay, aad baad umahadsantay xildhibaane. Soomaaliya dowladeedu marka aad fiiriso mas'uuliyiinta caamatan amaba xubnaha xildhibaanada golaha wasiirada hadday noqotoba, waxaa inta badan kuu soo baxaya ama aad arkaysaa in cidda mas'uulka ah dowladda mas'uuliyadda u haysa inay tahay Soomaali meel kale ka yimid. Markaan saan leeyahay waxaa loo jeedaa Soomaali wadata baasaboorro ajaanib ah, hadday lahaan lahayd waddamada Yurub, America iyo meelo kaleba. Dhowaan markii Xusni Mubaarak dadku ku kaceen Masar, la qabtay doorashooyin, islamarkaana ay ka soo qayb galeen musharaxiin badan, waxaa ogaantay jiray musharax la dhihi jiray Ibrahim Albaradici, haddii aanan qaldayn magacaas. Wuxuu damcay inuu ka noqdo qayb ka noqdo musharaxiinta si uu ugu tartamo madaxtinimada waddankaas. Dadka reer Masar waxay u sheegeen in Baradici uu sitay baasaboor ajnabi ah, islamarkaana ay tahay mid laba inuu mid yeelo ama inuu baasaboorkaas ka tanaasulo si uu u noqdo Masri, islamarkaana ugu qayb galo doorashooyinka, amaba haddii baasaboorkiisu aanu ku tanaasulayn iska tago. Hadda Soomaaliya wasiirada, xildhibaanada inta badan waxay ku dhoofaan oo ay wataan oo ay leeyihiin baasaboorro ajnabi ah. La qaabilsan baasaboorada Soomaaliyana goor uu hadlayay mar sii horreysay waxa uu sheegay in baasaboorka Soomaaliga ay tahay in loo raadiyo dariiqooyin cusub, loo sameeyo quality, adduunyadana si ay u aqoonsato. Baasaboor dadkiisu ama madaxdiisu ay baasaboorro kale ku safriyaan inuu qiimo yeelanayo ma noqon kartaa?
Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin saddex yar yaro arrimood baan kaaga soo qaada. Horta boosaboorada ajaanibka dhibka ay noo keeneen keliya maahan xukunka ay la wareegeen maaha.
Dadka tahriibaya oo badda ku dhimanaya oo beriga ku dhimanaya oo tahriibka ayaga ka mas-uula, waayo ninka aqoontii buu leeyahay, dugsi buu ka soo baxay, secondary buu ka soo baxay, jaamacad buu ka soo baxay, wadankii buu joogaa, shaqa la siin mayo. Mid hadduu rabay taxi wada, mid hadduu rabay aan iskuulka dhammayn, mid hadduu rabay waxuu rabaa ha noqdo, Yurub ka yimidaa la qoraya, isagii la qoray. Marka baasaboor raadinaaba waxa waaye aad dadkeeni badaha ugu dhammaadeen. War kuwa sitahaba la gaare, kuwa doonayoo naga dhammaaday horta lama xisaabi karo.
Kuwa hadda baxay. Ko.
London mar aan u malaynayo Universal inaan ku lahayn waraysi ama dood ku lahayn, waxaan u sheegay diyaarad baan raacay, magaalada Muqdisho aan ka degnay. Diyaaraddii diyaaradaha Soomaaliya inay Daala ahayd baan jeclahay. Diyaaradda marka qiyaasta 120 qofood baa saarnay. Sida caamka ah markaad hadda airport soo gashid, dadka ajaanibka ahna dariiq bay aadaan, dadka muwaadinka ahna dariiq bay aadaan. Marka xaggii Soomaalida 7 qofoodaan ku galay.
Inta kale waxay mareen dariiqa foreignerska, ajaanib.
Ha, boqol iyo toban qofood oo Soomaali ah baa ajaanib.
Lanna waxay siteen baasaboorro kaloo ajaanib ah. Soomaali.
Marka ninkii immigrationka baan u yeero, waxaan ku yidhi, maxaad bas international airport ah aad dadka u kala soocaysan si loo ogaado dadkaas ajaanib? Dadkii airportka haddaan 120 qofood 7 ka noqonay, dadka ajaanibka ay naga yihiin, annagoo ajaanib booy. Marka waxay isugu keen dareen ayagoo la wareegay dad ajaanib oo xukunkii la wareegay iyo ayagoo xisaabtaba noogu jirin 2 milyan oo dibadda ku maqan. Soomaali maaha, dad kale u tirsan yihiin, waxay u dhaarteen dalal kale. Xataa dalalka kale way ogyihiin inay u dhaarteen, meel kalena u dhaarteen, ay gaaladan xataa aada u aaminsanayn. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, markaan baarlamaanka ka tirsanay sideedaad, waxaan baarnay canshuuraha iyo qarashka ay ku bixiyaan waddanka gudihiisa. Horta canshuuro ma bixiyaan xildhibaanadu. Haddaanay bixin, lacagtu xaggay ku baxdaa? 13 xildhibaan aan si hoose u baarnay. Saddex gabdhay ahayd, 10na rag bay ahayd. Raggii waxaa noo soo baxday lacagaha ay diraan oo ama wax mortgage la yidhaahna taqaano iyo guryaha deynta ah la iibsado ama canshuurta baabuurka jidkoo maraya, geynta guriga.
Marka Soomaaliya usoo shaqo tageen, dhaqaalihii waddankana waxay ku bixinayaan wadamadii ay ka yimaadeen.
Soomaaliya Soomaaliya laga qaaday.
Wadamadii ay ka yimaadeen. Okay.
Marka waa kuusoo gabagabeynaya xaal dastuuriya oo xilka la eg agaasime iyo maareeye iyo wax weyn maaha baarlamaanka
Okay, ogaantay, dal waxa u nixi karaa amaba maamuli karaa amaba horumarkiisa iyo wanaagiisa ka shaqayn karaa qofka dabcan u dhashay, ku noolaa, dhibaatada ku qabsatay. Halka marka dad baasabaro wata oo Soomaali ah oo wadamo ladan ka yimid, dhaqaalihiina dib u celinaya, aan la siin lahaa shaqooyinkan waxay ku habbooneyd in la siiyo dadka muwaadiniinta ah ee qorax jooga. Taa markaan kasoo tagno, magaalada Muqdisho siyaasiyiin badan baa waxay ku andacoodaan in ay waajib tahay in Muqdisho ay yeelato maqaam. Marka ay leeyihiin maqaam, maqaam noocee ah ayay yeelan kartaa magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadii dalka oo dowladdii o dhan ay degan tahay?
Maqaamku waxaa waaye horta macnaha maqaamka sidiisa waa in caasimaddu waa indhihii dalka, waa wejigii dalka, waa heybadii dalka. Marka 3 milyana ku nool, 3 milyan xaq ma leh, caasimad maaha. Gabarnarkeeda waa la magacaabaa ee la dooran maya, xaq maaha, caasimad maaha. Dhaqaalaha 15% ay leedahay dalka dhanaana baarlamaanka ama askarta ama ciidanka joogtay masaarigtaa, caasimad maaha.
Okay.
Horta xaq sii.
Halkan hal point, maxaa ku jaban ama ka halaabaya dowladda haddii ay sida ay dadka ku eedeynayaan ay ogolaato in Muqdisho ay yeelato maqaam gooni ah, isla markaana madax bannaan, halka ay hadda soo magacaabayso governatorkuna uu noqdo mid la doorto? Maxaa dowladda kaga halaabaya is leedahay?
Hor dowladdu waxa weeye wasiirka qaranka iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya iyo Waxa gabartooraha iyo wasiirka qaranku waa isla shaqeeyaa, waayo meel kale wasiir kama shaqeeyo, wasiiro kalaa jooga dalka, meelo kalaa jooga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taliyaha ciidanka gobolka ula shaqeeya, kan maxkamadda qaranku maxkamadda gobolka ula shaqeeya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka shaqadiiba waxa weeye maba kala saarnaba dadki wixii oo dhana meesha.
Ah.
Marka haddaad tiraa gabartoora waa la doortay, war shaqo tagoo dalka u shaqo tago kuleeyahay, anaa gobolka haddii allo ka shaqeynay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mid kalena waa kuu sheegay, dadka ugu firfircoonaa in dadku ay xaqooda helaan oo ay dastuurka waxa ugu qoran helaan oo barnaamijka aqalka sare helaan oo xaqooda ay helaan, dadka u doodayo inta badan waa la dilay.
Mhm. Mhm.
Generaalkii Jilica waa raggii intii qalalaasuhu jireen dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo aad uga shaqeyn, waa la dilay.
Mhm.
Kuwa kalena waa la dilay.
Mhm.
Ayaama dhaweed laba xildhibaan oo aad uga shaqeynaysay
Mhm. Mhm. Mhm.
dowladda Xasan markay jirtay, labadii xildhibaan hotelkay deganaayeen la weerar bartilmaamay, waa la dilay.
Mhm. Mhm. Lagu tiro Oo marka
Kuwa kaloo la dila iyo kuwa kaloo cabsanayaana waa jira, laakiin kuwa kaloo cabsanaya waa jira.
kuwa kaloo cabsanayna waa jiraan. Aha, waa garta.
Waxaa lama huraan ah inay xaqooda helaan, waayo waa 3 milyan.
Mhm. Inay xaqeeda helaan. Ad Aha, okay.
La heli mayo caasimad meel cidlaa oon qabiil deganayn ku taala oo 200 oo sana lasoo dhisay.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Aha, waa gartay.
Marka reer Muqdisho waxaa lagu fiican caasimadda in laga qaado, laakiin xaggee la geynaya?
Okay, dhawaan Okay, dhawaan waxaa la filayaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay u furmaan wada hadallo. Dabcan Somaliland waa og tahay, tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay kadib waxay noqdeen dad isku tashtay, ka fikiray aayahooda, samaystay nidaam cala alaqal u shaqeeyay iyaga. Dhulka ay degan yihiin waa nabadgelyo, ma jiraan colaado, dadkuna nabadgelyo iyo xorriyad ayay ku haystaan, noloshooduna aad bay u fiican tahay marka loo fiiriyo koonfurta oo ah meel hadda holcaysa, gubanaysa, mashaakilkeedu aad u fara badan yahay. Xilligan maxaa keenay in loo baahdo koonfurtii oo aanba weli ishaysan, midnaba jirin, nabadgelyadeedana sugnayn, in lagu mashquulo in Somaliland wadahadallo lala furo? Maxaa loo suuragelin waayo marka hore in koonfurtu degto, kadibna annagoo siman ama koonfur iyo waqooyi oo siman ay wadahadal qaataan?
Horta su-aashii aan ka jawaabi lahay adaa ka jawaabay, marka uma baahna inaan hadda tafaasiil dheer ka bixiyo, laakiin midaan kuu sheegay, in Somaliland goosato iyo inay midnimo keento labaduba sababay lahaayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Sababtii midnimada keentay way taallaa, tii lalaabashada keentana way taallaa.
Mhm. Mhm.
Dadkii ka shaqayn lahaa iyo tii hore qaladkii ka dhacay ciddii ku qanci lahayd iyo sida loogu qancinayo iyo federaalka ruuxiisa nuuca loo qaadanayo, waqooyi koonfura, ma haddii Alla kuu roon yahay barnaamij kale qanciskii ruuxeeda ay u baahantay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dadkii tashada dhihi lahay Somaliland soo annaga midnimada nooma keenin, haddaan u geynaynaa koonfur la dhihi jiray aaway.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii koonfur midowdo ay wax la yimaadiin ay yiraahaan war walaalaheen soo nooma keenin, waa u geynaynaa, Hargeysa ka degaana dhaan naga qabta.
Mhm. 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 Mhm.
Soomaalida dhaqankeedu wuu fiican yahay, waqooyiga dhaqankiisu wuu fiican yahay, garashiya aqoon iyo sooriyaba wuu leeyahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bahasha marka hadda waxa dan kale markii horena danta ka lahaa waa dad kale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aniga waxaan mashquul ku ahayn beryaha in la wada hadlo dadka soo aas-aasaan kamid ahaa, laakiin hadda waxaan mashquul ku ahayn sida loo wajahayo. Marka waa halaawday, Hargeysaa la tegi karaa, Turkiyaa la tegaa, waa halaawday, Uganda la aadaa, waa halaawday, Ethiopia la aadaa, waa halaawday, marka Xamaraa la tegi karaa. Dadku dad kala xiran maaha. Siyaasadda waa habeenkii iyadana teleefanada lagu sheekaysto baa xoogaa kala xaniban mooyaane, dadku kalama xiran.
Mhm. Mhm.
Ganacsigu waa mid, Soomaalinimadu waa mid, dhaqaaluhu waa mid.
Mhm. Mhm.
Suuqyada marka suuqa Hargeysa, suuqa Bakaare ay weydiiyaan doolarka sarifkiisa, ka Bakaarona ka Hargeysay weydiiyaan, ka Hargeysa Boosaaso weydiiyaan, Boosaaso Kismaayoy weydiisa.
Mhm. Aha.
Marka dadku kalama xirne ee siyaasadda waa siyaasiyiinta iyo dowlado dana kale.
Dadku kalama xirna, waxaa kala xirxiraya waa siyaasiyiinta, siyaasiyiinta kala xiraysa. Okay, dowladda dana kale. Okay, xildhibaane, anagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, ugu dambeyn maxaa tala ah iyo tusaale ah oo aad jeclaan lahayd inaad usoo jeediso shacabka Soomaaliyeed ee malaayiinta ay ku daawanaya guud ahaan, gaar ahaana dowladda iyo mucaaradka hadda kasoo horjeeda?
Meel laga taliyo horta, meel laga taliyo, meel laga taliyo Bahashu way ka tagtay oo dadka walaalow saas yeel, ina adeerow saas yeel, adiga sidaasaa ku fiican, waa ka tagtay.
Mhm. Mhm.
Waxay maraysaa meel badbaado in la isbadbaadiyo u baahan. Laba nin oo kursi kala kacsan, horta kursiga madaxweyne waxaan dhihi lahay ha laga dhigo isaga, horta meesha laga saaro madaxweyneba, meesha laga saaro kursi qalalan oo aan lahayn suuf lagu fariisto. Markii dad caalamiga noo imaanayaan meelo lagu shirana loo sameeyo. Kursi madaxweyne la yiraana meelaan lagu fariisan karin oo ninku markuu ku fariisto oo nuucnuucsa u leeyahay meesha laguma fariisan Oo cadibaada.
Iga qaada.
Horta kursigaa laga dhigaan dhihi.
Gartay.
Bari dadkiyaa lagu dilaa, aqoontoodii baa lagu dilaya, dhaqaalihii baa lagu dilaya, sumcaddii baa lagu dilaya, soomaalinimadii baa lagu dilaya. Dadku waxaan dhihi lahaa caayahooda si ay uga tashadaan, cid qabiila ku raacinina, cidna masaalaxa ku raacinina. Qolada mucaaradka waxyaalaha ay dowladda isku og yihiin ay u caraysan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Qolada dowladduna waxyaala mucaaradka ay ku ogtahay ay ulula hor taagan tahay.
Waa gartay.
Marka dadka shacabka dantooda maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudane hawada naga daawanaysaa, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeenii Haldoor oo aad aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka caawa oo igala qayb galayay ex xildhibaan Cabdullaahi Raage Xuseen waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana halkan idinka soo tabanaya anigoo ah Liban Lucky, halka dhinaca cameradan uu ahaa saaxiibkay Cabdi Samed Daahir Gutaale, iyadoo dhinaca farsamadana ay inoo qaabaan dhigaysay Fartuun Dhakhtar. Haddaba tan iyo inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale ah, haddii Allah uu dili uu raali ka noqdo, dib hawada mar kale ugu kulmi doono, waxaanu idin ahaanteen inagoo isku duuban Kalsan TV idin leenahay fi amaan illah. Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Thank you very much. Shukran.